Wiil maskiina in la xirxirto. Aawa dadkan aan iswada casilaynin oo meesha inta wada fadhiista Ilaahay qayrkooda wada ogyahay. War waxaan ka hadla qof kastoo Soomaaliyow, wiilkan maskiinka ah ee inta la xirtay, qof walbow Soomaaliyow mas-uul baa kaa saaran in laga hadlo. Waa in aad ka hadashaan oo cadaaladda aan ugu dhawaano. Tuugada aruurtayoo magafayaasha wada ahoo xafiisyada dowladda magafaa u wada fadhiya oo le dowladdaan u wada shaqaynaynaa. Balaayo idin dhibsatoo beerka la idin xaabiye. Soo daaya ummadda islaameed aad tooganaysaan oo aad toogashada ugada xukumaysaan. Iimaanka la idinka qaadi kalaabiya aruurtay. Aaway Koonfur Galbeed? Guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Koonfur Galbeed waa fashilantay, waa la iskor fadhiyaa. Koonfur Galbeed waa la kor fadhiyaa, waa la hareereeyey. Badbaado qurun baa tagtay, badbaado qashin baa tagtay. Shalay waa ordayna, waxaasoo dhan aa isugu tegay. Waa been, waxba kama jiraan. Ilaahay cidduu wax ka qaado unbaa cid wax ka qaadi karta. Lafta Garee waa joogayaa, intuu Ilaahay ugu talagalana waa joogayaa. Islaan hadday weyday sida Shuutoo kale iyo kuwa la mid ah, hadday weydo dad ay ku habsadaan, hadday waayeen, mid walba waa ooyaya, afkaasoo abarka sii daynaya. Waxaad moodaa xilka caano barafle oo maalinta qabriga haddaad geshid lagugu saamaxayaad moodaa. Mid walba waa ordaya, waa xiiqtaysan, waa xuurtaysan, waa wada cararaya. Andhood waxaan arkaya niman reer abtigayo Hawiye lahaa oo leh kurtaa kuraasta ugu badan baanu Koonfur Galbeed ku lahay, madaxweyne ku-xigeenka annagabaa iskale. Waa yaabay, xaggaa fiiriyey. War madaxweyne ku-xigeenka Koonfur Galbeed soo niman dira ma lahayn? Anigi baa isweydiiyey. Yaa Koonfur waxaan rabnaa inuu Lafta Gareen waana qayaamay ha tago. Waa yaaba anugu, waxaa idhi wuxuu xaggee ka jiraan? Gal muran baan deganay anugu, madaxweyne ku-xigeen baan ka noqdaa mise madaxweyneha ka noqdaa? Talow Qoor Qoor baa la soo daayay. Markaasaa si kasta haddii la yeelo wax la shaqeeya la waayay. Gal muran, mid walba muranku inta xagga ula dhaqaaqu murankiisi murankii kale la jiitay. Haye, waa la sii ordaya, waxaa loo ordayaa beero shalay inta webiyada laga gadayo oo biyaha laga gadaya baa loo ordaya. Markaas waxaa waa la xurtaysaya, dhulka annagabaa iskale, annagabaa le dhulka, dhulkan annagabaa iskale. Kow haddaa leedahay madaxweyne ku-xigeenkii anigabaa raba. Waa isweydiiye, waxaa iri talow madaxweyne ku-xigeenku yaa lahaa? Anigii baa dib isku su-aala, war yaa lahaa? Waa yaaba, anigii baa yaabay, yaa anigii baa yaabay. Waxaan is iri waree dhahaye, ma indhahaagaa mise waa niman baa sheeganaya? Ma niman baa sheeganaya mase waa indhahaaga? Ay la socotaa. Si kasta haddii la yeelana, si kasta haddii la yeelana, kuwaa mar kasta waxay diidaan oo mar kasta waxay diidan yihiin inuu dalkaasi dowladu inta ka dhalato dowlad ay noqotaan. Waa la diidan yahay. Lafta Gareen oo xalay qof kasta waa daawanayay, qof kasta horta dadkii kasoo qayb galay, madaxdii, fanaaniintii, abwaanadii, odayaal dhaqameedyadii, wiilashii ciidanka, hooyooyinkii, intii kasoo qayb gashay. Intii kasoo qayb gashay horta waa u mahad celinayaa. Maxay dhaheen? Nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale, nabadaa naas la nuugale. Soo lama dhihi jirinin nabaddu in la naas la nuuga ay leedahay? Xalay Koonfur Galbeed ku fiiriya, ninka Koonfur Galbeed wax u qabanaya amana Koonfur Galbeed baan wax u tarayaana dagaalka khawaariijta iyo shayaadiinta diinta Islaamka aan qabinin ee maxay ahayd toonay leh diin baan ku dagaalamaynaa oo beenta ku dagaalamaya hala aado. Ninkii wax rabaa inuu gobolka xil ka qabta uu rabana gobolka inuu ka shaqeeyo ku qasban yahay, inuu burburiyo kuma qasbana. Maxaa la rabaa? Beertaada iyo webigaaga iyo kalluunkaaga iyo khayraadkaaga dhulkaaga kugu dhex jira adaa iskale, inaa cuntidna adaa lagaa rabaa, saad ula soo bixi lahaydna adaa lagaa rabaa. Laakiin habaru markay oroday tiraahdo TV-ga Arlaadu, Arlaadu, TV-da Arlaadu baa meelo kala doogaana, TV-ga Arlaadu, Arlaado way sheegaase. Markaad tiraahdiin caqligiina iyo maskaxdiina baad ku ciyaarteen, barakac baad isku rabtaan.
Barakac annagaa ah, dadka qurbaha joogaa barakac ah. Nin dalkiisii joogay barakac ma noqdo haddaynan adinka fariina idnaan iska barakicinin. War maxaa diiday wanaag Lafta Gareen in lala shaqeeya? Maxaa diiday? War maxaa diiday in Lafta Gareen dhinacuu ka hayo, ila waa muwaadin Soomaaliyeed oo wali amre, in asagana lala qabto? Maxaa diiday? Maxaa keligii shaqada Soomaalidu inta labada lugood iyo labada gacnood isi saarato maxay u dhahaan? Horta shaqada hebel ha qabtay, heblaayaa qabatay iyo hebel waxba ma qaban. Haddaan shaqada la wada qaban, aniga halkaa jooga haddaan wax ka qabanin, oo midka gudaha jooga uusan wax ka qabanin, oo dadku aysan ayaga aysan waxba ka qabin, ma og tahay inuusan bariis bisil inuusan samada nooga imaanaynin? Ilaahay caqliga wuxuu noo siiyo oo lixda iyo lixaad kaamil uu nooga dhigay inaan waxa xunna aan ku suulino, waxa wanaagsanna aan isugu dabagalno. Soo ma ogidin inuu Ilaahay noogu talagalay? Markaasa waxaa lagu leeyahay Lafta Gareen waa fashilma. Muxuu ku fashilma? Maxaad adigu qabatay? Huu adiga maxaad qabatay? Maxaad u samaysa gobolka? Aan iraada waa fashilma, adigu maxaad qabatay oo aan muran iyo qaylo ahayn iyo bariis meel in lagu cuno oo nin laguu soo diro? Shalay madax bay wada ahayn kuwa saaka ooyayay, saakana muraayad cad ayadoo ah oo ummaddu ay isku waraysataa la isugu yimid. Haye, waxaa laga xun yahaa nalkaas Koonfur Galbeed bilig u yiri baa la daminaya. Markaasaa waxaa la leeyahay badbaado qurun baa wadaa, badbaado qurun, badbaado, badbaado qurun. Maxay keentay? Shala sow ma ahayn badbaado qurun midii intaa huteelada soo dhoobanaysa madaxtooyada hoosteeda ee dowlad la-aantana dhigtay, ee saaka ayagiina aan wax allaaliya waxay haystaan la arag? Soo ma waa la ordasaa Koonfur Galbeed baa loo geeyey, minguuriskii lasoo minguuriyaa Koonfur Galbeed dho lagu siiyey. Haye, maxaa la yidhi marka? Badbaado qurun weeye, badbaado qurun, badbaado qurmis weeye. Haye, oo maxaa la qarinaya? La qurin miya ah? Ninka guriga inta isku soo xiray, inta nin asaagiisa ayda ku jira oo waddankiisa dagaal ugu yimid, ma asaga aada oo la dagaalamo? Maxaa dhacay? Maxaa dadka shacabka loogu soo noqonaya? Maxaa dadka waayeelada loo qixinaya? Maxaa dhallinyarada loo baabi'inaya? Maxaa iskooladiina iyo guryihiina nalka ka iftiima la idinkaga daminaya? Caawa danta uu asaga uu leeyahay. Aadan Garam Garam baa lacag soo siiyey. Aadan Shaada Suur, wallahi waa Shaada Suur. Caawa kursi buu tarmaandhood soo fasaxay, isla markiina waa haddana waa ka noqdo. Asaga dhan ma fadhiyo. Lacag maxaan qaataa, maxaan cunaa? Way aama fadaaye, wala aama fadaaye. Hay, asaga dhan waa intaas. Lacag buu soo bixinayaa, hala tuuriyeeya meeshaanuu laleeyahay, si corruptionka iyo ummaddan dhiiggeeda loo sii dhuuqaa la rabaa. Meeqa sanaa la soconayaa marka haddii intaas wax lagu gaari waayo? Saaka miyaa Sariif Sakiin oo din dad ka soo dhifanaya, mase Fargeeta oo din kasoo dhifanaysa, mase afarta mucaarad ee tafalaq tafalaq leh iyo Robow iyo adduunkoodaa kasoo wada dhifanaya? War ii sheega, meesha la idinka haya waa xaggee? Webiga, dhulka webiga laha la rabaa inta la idinka soo jaro, oo badaha la rabaa inta la idinka soo jaro, oo Xamar lagu soo daro, in adikana la idin yidhaahdo gabaahiirtiina dhex fadhiya. Dadku waxay ku qurux badan yihiin in la isku dhex jiro, beerihiina iyo dhulkiina inta isku dhex darsataan. Koonfur Galbeed saad u tihiin inaad adika wax wada wadaagtaan. Adika la idinka rabaa inaad shidaalkiina dhulka ku jira, midka badda ku jira, midka maxay ay toonay, webiyadiina, beerihiina, xoolihiina, intaba inta isku celceshataan, ilmihiinu inay nabad ay ku seexdaan, nabadna ay ku soo toosaan. Yaa idii wada? Ninka idii wada waa in aad la shaqaysaan. Aniga Lafta Gareen ma dad buu iga yaqaana? Igama yaqaano, laakiin waxaa i yaqaana qaran Soomaaliyeed iyo Koonfur Galbeed kaas iyo Koonfur Galbeed inay nabadowda. Aniga i yaqaana gabadha Koonfur Galbeed ka timaadaaw inaysan wadada aysan ku umulinin, inaan la dhihin waa barakac, laakiin ayada loo soo dhaqaaqo oo ayada shidaalkeeda inta loo yimaado shaqo la weydiistay, iyada inta dadkaa dayrto ay kaamku xaraysa, ay tiraa kuwaan waa barakac, tooka bartooka inay ka dhigto, jinjin inay baasha ay ka dhigto. Laakiin kuwa aan waxba idii qabanayn oo shalay inta lagu fashilmay, shalay inta lagu fashilmay, aan wax allaale iyo waxay soo siyaadinayaan aan la arag, in aad waktiga isaga lumisan adinkay damiir xuma idiin tahay. Xalay magaalo cad bay ahayd Koonfur Galbeed oo dhan wasaa inta u tiri alxamdulilaahi rabbilcaalamiin la yidhaahdo, oo weliba la qaaday ayd nabadaa naas la nuugale waykiin sheegow, nabadaa naas la nuugale in la qaaday ahayd weliba xalay, because nabadda wax ka macaan lama arko. 9 saac oo habeenimaa xalay xaflad la dhigayay, hay, oo kulligood ciidan iyo shacab intaba heegan ay ku wada jireen. Gobolkiina ilaashada oo goboladiina ilaashada oo canshuurta dhulkiinaa idinka badan oo xoolihiinaa idinka badan oo dekadiinaa idinka badan. Intaad meel kale u hanqaltaagaysaan, iimaanka Allah idin geliyo. Kuwa mucaaradka ahow, ummadda dhibka ka dhaafa.
Dhibka ka dhaafa. Haddii 40 sano calooshiina ay buuxsan weysay, cid buuxin karta lama arko, cid buuxin karta lama arko. Ninka Koonfur Galbeed dan u wadana waa ninka inta furinta dagaalka juriya jahdiidka farfadhiya ee fadhiya, geesaha fadhiya, ee dadka beeraha inay tabcadaan diidoo shisheeyaha lacag ay ka qaateen. Kaasaa dagaal u baanay, kaas la kiciya Lafta Gareen oo ha la wada aado. Laakiin waxba ha ku soo noqonina bogcad inta la xaarxaaray oo la nabadeeyey oo la nadiifiyey oo saa loo kala saaray iyo wiilasha oo furinta dagaalka ku jira. Waxba inta soo fadhiisataan TV-ga arlaacda way sheegay, way sheegay, TV-ga arlaacdu way sheegay. Meel ka munaafaqad badan, meel ka munaafaqad badan Koonfur Galbeed dadkooda, Ilaahay baan ku dhaartay, kuwa madax ku sheega ah wax ka munaafaqad badan qaarkood inaysan jirin. Qaarkood ayagoo adiga kula socda bay lugna halkaa ugu jirtaa, lugna halkaa u taallaa. Markaasaa waxaa maqlaysaa Aburoobowga ordaay, maxay ahayd to Aburobow miyuu ahaa? Maxaa kuu soo haray? Midka kaloo ii sheeg, fargeetaa xiimaaya, Shariif Sakiinka ordaaya, midka kale Amar Dambe miyuu ah cararaya. Kulligood wasiiray wada ahaayeen. Amar Dambe waa aqaanaa, waana i yaqaanaa. Wasiiru shal ahaa, xildhibaanu ah jagada.